Mid xaq Fiiri, Mid xaq waa u leedahay.
Kaa celin, sharci kaama reebo.
Middaa xaqa u leedahay waxa weeye inaad isclear garayso oo aad tiraahdo aniga waxa la iga sheegay waa been, oo aad caddaymo keento, xaq baad u leedahay. Laakiin haddaad la caytanto, qofka aad la caytamayso positionkiisa istaagaysaa, whatever uu yahay qofkaas.
Jir ma dhahayo oo kud ma dhahayo oo mataqaanaaye sidai xala u caytamaysay uma caytam. Mar waxay leedahay faruuraha saana fake baa tahay. Anigaa fake noqdabo, fake ahay, Turkiga aad wada fake ah. Aniga caynaysa xalaad waxba ii mareeba, iskaba dhaaf. Waa naag caydeeda, waa taa, waxba kama soo qaadayo. Taas waa naag caydeeda, waxba kama soo qaadayo. Fake baa ah aniga wada fake. Hoos waa fake, kor waa fake, faruurihu waa fake, daamanku waa fake, aniga gacmuhu.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhaartii daawanaysa, intii dhegeysanaysa lahaantiiba kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Farta iyo sidoo kale Omar Bar maxaa kala qabsaday, bal maxay tahay waxyaabaha ay ka hadlayaan? Bal marka hore waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaadaa dhigo, adiguna aad igula daawatay. Soo dhawaada. Haddii se taa boqoshaada kugu wareyso, waxaan kaa codsanaya inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ila garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Omar Barbar iyo sidoo kale Farta Xaji ayaa live soo wada galay, iyadoona Omar Barbar uu ka hadlay ama uu wax ka weydiiyey arrinta dagaalka kala dhexeeya Salma Jaamac. Bal waxaan rabaa, maxay tahay waxyaabaha uu Omar uu weydiiyey? Maxayse isku hayaan labadan gabdhood oo dagaalkooda social mediaha ka qarxay? Bal marka hore ila daawo muuqaalkan, adiguse horahdaada qaybta hoose commenti kusoo xariiq. Bal marka hore ila daawo muuqaalkan.
Mid xaq Fiiri, Mid xaq waa u leedahay.
Kaa celin, sharci kaama reebo.
Middaa xaqa u leedahay waxa weeye inaad isclear garayso oo aad tiraahdo aniga waxa la iga sheegay waa been, oo aad caddaymo keento, xaq baad u leedahay. Laakiin haddaad la caytanto, qofka aad la caytamayso positionkiisa istaagaysaa, whatever uu yahay qofkaas.
Jir ma dhahayo oo kud ma dhahayo oo mataqaanaaye sidai xala u caytamaysay uma caytam. Mar waxay leedahay faruuraha saana fake baa tahay. Anigaa fake noqdabo, fake ahay, Turkiga aad wada fake ah. Aniga caynaysa xalaad waxba ii mareeba, iskaba dhaaf. Waa naag caydeeda, waa taa, waxba kama soo qaadayo. Taas waa naag caydeeda, waxba kama soo qaadayo. Fake baa ah aniga wada fake. Hoos waa fake, kor waa fake, faruurihu waa fake, daamanku waa fake, aniga gacmuhu waa fake, aniga dhan waa fake, fake baa ahay. Waxay iga daba urinaysaa, aniga fahmi waayaba ee fursada noocaan ay igu soo riixayso.
Inaada fake ahayn, inaada fake Inaada fake ahayn waa kan anaa hadda kuu jeeda, Farta Xaaji.
Intaa hooyada ee cays.
Anaana real life kuu arkay, fake ma tihid. Laakiin hadda mid baan kuu sheegayaa hadda.
Real life ma aragtee, waa fusta loo soo dhiibo, walaal.
Hadda aniga ayada kaama qabanayo. Inta u tagtid oo ugu tagtid Sweden baad madaxa isgelin kartaan, halkan aad ka caytay kuma qabanayo. Mid xaq Fiiri, Mid xaq waa u leedahay.
Kaa celin, sharci kaama reebo.
Middaa xaqa u leedahay waxa weeye inaad isclear garayso oo aad tiraahdo aniga waxa la iga sheegay waa been, oo aad caddaymo keento, xaq baad u leedahay. Laakiin haddaad la caytanto, qofka aad la caytamayso positionkiisa istaagaysaa, whatever uu yahay qofkaas.
Jir ma dhahayo oo kud ma dhahayo oo mataqaanaaye sidai xala u caytamaysay uma caytam. Mar waxay leedahay faruuraha saana fake baa tahay. Anigaa fake noqdabo, fake ahay, Turkiga aad wada fake ah. Aniga caynaysa xalaad waxba ii mareeba, iskaba dhaaf. Waa naag caydeeda, waa taa, waxba kama soo qaadayo. Taas waa naag caydeeda, waxba kama soo qaadayo. Fake baa ah aniga wada fake. Hoos waa fake, kor waa fake, faruurihu waa fake, daamanku waa fake, aniga gacmuhu waa fake, aniga dhan waa fake, fake baa ahay. Waxay iga daba urinaysaa, aniga fahmi waayaba ee fursada noocaan ay igu soo riixayso.
Inaada fake ahayn, inaada fake Inaada fake ahayn waa kan anaa hadda kuu jeeda, Farta Xaaji.
Intaa hooyada ee cays.
Anaana real life kuu arkay, fake ma tihid. Laakiin hadda mid baan kuu sheegayaa hadda.
Real life ma aragtee, waa fusta loo soo dhiibo, walaal.
Hadda aniga ayada kaama qabanayo. Inta u tagtid oo ugu tagtid Sweden baad madaxa isgelin kartaan, halkan aad ka caytay kuma qabanayo. Mid xaq Fiiri, Mid xaq waa u leedahay.
Kaa celin, sharci kaama reebo.
Middaa xaqa u leedahay waxa weeye inaad isclear garayso oo aad tiraahdo Aniga waxa la iga sheegay waa been oo aad caddaymo keento, xaq baad u leedahay. Laakiin haddaad la caytanto, qofka aad la caytamayso positionkiisa istaagaysaa, whatever uu yahay qofkaas.
Kir ma dhahayo oo kud ma dhahayo oo mataqaanaaye sidai xala u caytamaysay uma caytam. Mar waxay leedahay faruuraha saana fake baa tahay. Anigaa fake noqdabo, fake ahay, Turkiga aad wada fake ah. Aniga caynaysa xalaas waxba ii mareeba, iskaba dhaaf. Waa naag caydeeda, waa taa, waxba kama soo qaadayo. Taas waa naag caydeeda, waxba kama soo qaadayo. Fake baa ah aniga, wada fake. Hoos waa fake, kor waa fake, faruurihu waa fake, daamanku waa fake, aniga gacmuhu waa fake, aniga dhan waa fake, fake baa ahay. Waxay iga daba urinaysaa, aniga fahmi waayaba ee fursada noocaan ay igu soo riixayso.
Inaada fake ahayn, inaada fake Inaada fake ahayn waa kan anaa hadda kuu jeeda, Farta Xaaji, anaana real life kuu arkay, fake ma tihid.
Xitaa hooyada ee cays.
Laakiin hadda mid baan kuu sheegayaa hadda.
Real life noo aragtee, waa fursad loo soo dhiibo, walaal.
Hadda aniga ayada kaama qabanayo. Inta u tagtid oo ugu tagtid Sweden baad madaxa isgelin kartaan, halkaanaad ka caytay kuma qaban. Mid xaq Fiiri, Mid xaq waa u leedahay.
Kaa celin sharci kaama reebo.
Middaa xaqa u leedahay waxa weeye inaad isclear garayso oo aad tiraahdo aniga waxa la iga sheegay waa been oo aad caddaymo keento, xaq baad u leedahay. Laakiin haddaad la caytanto, qofka aad la caytamayso positionkiisa istaagaysaa, whatever uu yahay qofkaas.
Kir ma dhahayo oo kud ma dhahayo oo mataqaanaaye sidai xala u caytamaysay uma caytam. Mar waxay leedahay faruuraha saana fake baa tahay. Anigaa fake noqdabo, fake ahay, Turkiga aad wada fake ah. Aniga caynaysa xalaas waxba ii mareeba, iskaba dhaaf. Waa naag caydeeda, waa taa, waxba kama soo qaadayo. Taas waa naag caydeeda, waxba kama soo qaadayo. Fake baa ah aniga, wada fake. Hoos waa fake, kor waa fake, faruurihu waa fake, daamanku waa fake, aniga gacmuhu waa fake, aniga dhan waa fake, fake baa ahay. Waxay iga daba urinaysaa, aniga fahmi waayaba ee fursada noocaan ay igu soo riixayso.
Inaada fake ahayn, inaada fake Inaada fake ahayn waa kan anaa hadda kuu jeeda, Farta Xaaji, anaana real life kuu arkay, fake ma tihid.
Xitaa hooyada ee cays.
Laakiin hadda mid baan kuu sheegayaa hadda.
Real life noo aragtee, waa fursad loo soo dhiibo, walaal.
Hadda aniga ayada kaama qabanayo. Inta u tagtid oo ugu tagtid Sweden baad madaxa isgelin kartaan, halkaanaad ka caytay kuma qaban. Mid xaq Fiiri, Mid xaq waa u leedahay.
Kaa celin sharci kaama reebo.
Middaa xaqa u leedahay waxa weeye inaad isclear garayso.
Lageysu soo ujeedeed, muuqaalka waa soo dhamaystay. Maxay iskula tahay? Maxay iskula muuqataa? Reegaga qaybta hoose comment ku soo xari. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka muuqaal lamidaan, waxay kaga tegayaa sidaa amaano Allah, nabada.